Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay go'aankii ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee lagu taageeray doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee madaxweynaha Galmudug loogu doortay Axmed Qoorqoor. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay in dowladda Maraykanka aysan danta Soomaaliya ka shaqaynin 72dii sane ee u dambeysay. Haddaba qoraalka uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa u qornaa sida tan: 1, 1948dii markii Maraykanku uu yimid Soomaaliya, wuxuu u ololeynayay in Soomaaliya gacantii gumaystaha Talyaaniga aysan ka bixin. 2, 1960kii markii xorriyadda aan qaadanay Soomaaliya wuxuu kala dagaalamay inay dhisatay ciidan qaran oo amnigeeda suga, xuduudaheedana ilaaliya, si Itoobiya u noqoto quwadda keliya ee geeska Afrika ka jirta. Waana sababta ku riixday in Soomaaliya ay aadda dhinacii Midowga Sofiyeetka ee Ruushka. 3, 1977kii markii dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya uu bilowday, Maraykanka wuxuu ka shaqeeyey in khubaradii Ruushka ee gacanta siinaya ciidamada Soomaaliya la ceeriyo si loo fashiliyo guulihii ciidamada Soomaaliya ay ka gaareen dagaalkii Itoobiya. Waana sababtii ugu weyneed ee horseeday guuldaradii Soomaaliya ka soo hoysay dagaalkaasi, sababtoo ah Ruushka wuxuu hayay istiraatiijiyadda dagaalka ay ciidamada Soomaaliya ay ku dagaalgalayeen. 4, sannadihii 1977kii ilaa iyo 1990kii, guuldaradii dagaalkii Itoobiya laga dhaxlay iyo jabhadihii ku kacay xukunkii Maxamed Siyaad Barre markii ay isbiirsadeen, Maraykanka waxay Siyaad Barre siiyeen hubkii dadka iyo dowladda Soomaaliya lagu baabi'iyey. Shacabkii hubkaasi lagu xasuuqay waxaa ka mid ahaa shacabka reer Somaliland. 5, sannadii 1991kii Maraykanka wuxuu taageeray jabhadihii Soomaaliya qabsaday si loo burburiyo intii ka hartay dowladnimada Soomaaliya, dalkiina cadcad ayuu u qaybiyey. 6, sannadihii 1992dii ilaa iyo 1994tii markii ciidamada Maraykanka ay yimaadeen gudaha Soomaaliya, waxay ku dhex milmeen isriixriixii qabiilada dhexdooda ahaa, waxayna dagaal ay ku jabeen la galeen kacdoonkii uu hogaaminayay Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid. 7, sannadihii 1994tii ilaa iyo 2009kii, muddadii intaasi u dhexaysay Maraykanka waxay taageereen hogaamiye kooxeedyadii koonfurta Soomaaliya ka jiray. Markii maxkamadaha Islaamiga meesha ka saareenna, waxay ka shaqeeyeen in ciidamada Itoobiya ay soo galaan Soomaaliya lana dagaalamaan wadaadadii ka arriminaya koonfurta Soomaaliya, waxaana dagaalkaasi ku nafwaayay kumanaan kun oo Soomaali ah. 72 saacadood kadib, maanta waad aragtaan siyaasadda guraacan ee dowladda Maraykanka kula dhaqmayso guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, iyo gaboodfallada safiirka Maraykanka Ambasador Donald Yamamoto ku gacansiinayo nidaamka Farmaajo ee keligii taliska ah. Ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa dadka reer Galmudug in ay gacmaha isqabsadaan una midoobaan sidii uga hortagi lahaayeen siyaasadda madhalayska ah ee uu Maraykanka hormuudka ka yahay ee lagula dagaalayo dadka reer Galmudug. Waana ka guulaysanaynaa insha Allah, sidii marar badan aan ugu guulaysanay iyagii iyo kuwa ay ku shaqaystaanba. Dhanka kale, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa qoraal ay caawa soo saartay shaaca uga qaaday khilaaf weyn oo ka dhex jira kooxda Al-Shabaab, kaasi oo horseeda isbeddelo waaweyn. Qoraalka ay NISA soo dhigtay barteeda Twitterka ayay ku sheegtay in hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye uu Mahad Karate iyo Bashiir Qoorgaab ka saaray golaha fulinta ee xarakada Al-Shabaab, kana xayuubiyey dhammaan xilalkii ay ka hayeen xarakada. NISA ayaa sheegtay in sababta uu Axmed Diiriye u qaaday tallaabadan ay tahay kadib markii ay ka dalbadeen joojinta qaraxyada joogtada ah ee lagu beegsado dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho. NISA qoraalka ay soo dhigtay barteeda ayaa u qornaa: Axmed Diiriye, horjoogaha argagixisada Al-Shabaab, ayaa ka saaray Mahad Karate iyo Bashiir Qoorgaab golaha fulinta xarakada, kana xayuubiyey dhammaan xilalkii ay ka hayeen xarakada kadib markii ay ka dalbadeen horjoogaha Al-Shabaab joojinta qaraxyada joogtada ah ee lagu beegsado shacabka Muqdisho. NISA ma aysan bixinin wax faahfaahin intaasi dheer, mana shaacinin sida ay ku hesho xogtan xasaasiga ah ee kooxda Al-Shabaab dhexdeeda ka timid. Sidoo kale ma jiraan ilo wareejo si madax bannaan u xaqiijin kara warkani. Hase yeeshee qoraalkan ayaa imaanaya iyada oo kooxda Al-Shabaab ay sheegatay weerarkii 28kii Disembar ee Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu dilay in ka badan 80 qof oo badankoodii ahaa dad shacab ah. Al-Shabaab ayaa sheegashadaasi ka sokow waxay raaligelin ka bixisay dadkii shacabka ahaa ee halkaasi lagu laayay, taasi oo ahayd tallaabo aan looga baranin. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay baxsashadii wasiirkii hore ee amniga maamulkaasi Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo muddo u xirnaa dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo waraysi gaara siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in baxsashada wasiirka ay fududeeyeen dhinacyo kala duwan sida uu hadalku dhigay. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa ka gaabsaday in uu shaaciyo magacyada xubnaha ka dambeeyey sii deynta wasiir Janan, balse wuxuu qiray inay jiraan saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo gacan weyn ka geystay arrintaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu u mahad celinayo cid kasta oo ka qayb qaadatay dadaaladaasi, islamarkaana garatay in si sharci darro ah lagu haystay mas'uulkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland oo wax laga weydiiyey inay ku lug lahaayeen.
Fakashada Janan ayaa qiray inay madaxda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland si aada ugu shaqeeyeen, ugu dambeynna ku guulaysteen dadaalkoodii. Cabdirashiid Janan oo garoonka Aadan Cadde laga qabtay 11-kii Agoost ee sanadkii hore ayaa tan iyo markaasi Muqdisho ugu xirnaa dowladda, balse wuxuu Jimcihii si baxsad ah doon ugu tegay magaalada Kismaayo. Si kastaba ha ahaatee, Janan ayaa haatan arrimo caafimaad u jooga magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, oo lagu geeyay diyaarad gaar ah oo ahayd nooca militariga. Dhanka kale, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsan ururka ONLF ayaa ka jawaabay codsi dhowaan ka yimid taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ahaa in laga cafiyo doorkii uu ku lahaa dhiibistiisii. Qalbi Dhagax oo u waramay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Sanbaloolshe uu dhegaystay hadalkiisa, balse uu arkay nin aan diyaar u ahayn gagaraawidda qaladkii uu ka galay siduu hadalku dhigay. Sidoo kale, Cabdikariin Qalbi Dhagax ayaa sheegay in cafiska uu dalbaday Sanbaloolshe uusan keligiisa go'aan ka gaari karin, balse uu yahay qalad laga galay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Iima muuqanin Sanbaloolshe dunuubtii uu iga galay inuu ka toobad keenay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu dembi ka galay. ONLF oo urur gobonimo doon ah oo u halgamaya mabaadi'dii 600 oo sano ummadda Soomaaliyeed u halgamaysay ayuu dembi ka galay, shakhsiyanteeda dembi ayuu ka galay. Marka cafiskiisu ii gaar ma ah, intaas aan soo sheegay ayuu cafiska sugayaa. Marka uu si dhab ah ugu soo laabtay qaladkiisa ayaana sugaynaa, ayuu yidhi Qalbi Dhagax. Mar wax laga weydiiyey siduu u arko in ONLF ay weli dowladda uga diiwaan gashan tahay urur argagixisa ah, ayuu yidhi Qalbi Dhagax, dowladda ha iskaga adkaysato go'aankeeda, iyaday u taalaa, waana la arki doonaa ciddii xiriir la leh argagixisa. Marka uma tilmaamayo dowladda wixii ay ka yeeli lahayd arrintaasi. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in hub iyo ciidan dheeraad ah ay geysay degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka waday abaabul ka dhan ah maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka inay ciidamo iyo hub ku daabulayso Luuq si ay colaad ugu horiso deegaanada gobolka Gedo. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidamada ay saldhig ka samaysteen degmada Luuq, sidoo kalena la filayo inay gaaraan degmada Doolow. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka jira gobolka Gedo, iyadoo ay jireen ciidamo laga soo qaaday magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka oo ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka in ay gobolka ku hurinayso colaad, islamarkaana ka digay in uu dagaal ka dhaco. Dhanka kale, madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka hadlay doorashadii uu shalay kusoo baxay iyo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka hoggaankiisa loo doortay. Qoorqoor oo la hadlay VOA ayaa ugu horreyn waxa uu sheegay in doorashadiisa ay ahayd mid u dhacday si xor ah, muddo dheerna loo diyaar garoobayay. Mar wax laga weydiiyey tuhunka jira ee ah in dowladda ay wadatay oo ay ugu xaglisay musharaxiintii kale, ayaa waxa uu sheegay in uu ku faanayo xiriirka iyo wada shaqaynta kala dhexaysa madaxda dowladda federaalka. Anigu inaan xilkan isku soo sharaxa xaq baan u leeyahay, sanad iyo wax ka badan ayaa musharax ahaa. Inaan dowladda xiriir iyo wada shaqayn la leeyahay sharaf ayay ii tahay. Anigu ma ihi dadka khilaafka iyo qalalaasaha ka shaqeeya. Mar walba in dowladnimada Soomaaliya hore loo sii wada ayaan ka shaqeeya, ayuu yidhi madaxweynaha cusub ee Galmudug. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweyne Qoorqoor in khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Galmudug uu xalkiisa raadin doono, qolo kasta oo wax tabanaysana uu meesheeda ugu tegi doono. Qoorqoor ayaa sidoo kale cid kasta oo tabasho qabta ka dalbaday inay soo fadhiistaan miiska wadahadalka, isagoo ballan qaaday inuu xalin doono tabashadooda. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka mid ahaa musharaxiin afar ah oo shalay u tartantay xilka madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa ku soo baxay doorasho socotay wax ka yar 30 daqiiqo, wuxuuna helay 66 cod oo ka mid ah 77 xildhibaan oo kulankaasi soo xaadirtay. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.